Roberto, in adeerkay waa ku salaamay, waa mahadsan tahay. Leo Safiic Ugaashaadina waa ku salaamay, in adeertay Gaandi adina waa mahadsan tahay iyo hano dhammaantiin. Horta cadaalad haddii la rabo Soomaaliya oo ma arkin oo aan baasha indha wax ku qaris iyo madaxgeeda ku garaac aan laga aadayn, gabadha indhab ku dhaca ma diidanin, anikayna meeshaa noo saaran tahay maanta oo dhan u doodayno ka hadlayna arrinkeeda. Laakiin ninkan Roberta caawo dhan waa dhegaysayna, Soomaalina waa dhegaysays. Hadalkiisu wuxuu ahay meeshaan wax cad ha lala yimaado. Dadkii shalay magacayga aniga maxay ahayd dhulkaas la galay, maantay anigu wax sumcada uma baahniyo, ha la yimaadiina. Hadday wax caddaynahayaan barahan bulshada meeshay shalay wax keeneen ha keenaano. Gabadhaa kuu soo harta teeda, gabadha aad leedahay maxay ahayd Roberto maxaad ula xiriiri weyse? Inay Roberto la xiriirayso gabadhu, maxaa adiga say ula xiriiray gabadhu? Qof ninka la yidhaahdo meeshaas inta tegay saas wax geeyey oo dhibkaas geystay, ma Roberto ma la xiriirayo ku idinla tihiin? Maxaa leesu baasha, maxaa leesaga indhasaabaa runta? New Soomaaliyey, cadaaladda yaan la iska indhasaabin. Gabadha dhib waa ku dhacay, dhib waa loo geystay, annagay walaashayn tahay, Robertay walaashiis tahay. Shala haddii wax soo dhex mareen oy kala tegeen, kama dhigno in Roberta bis oo wax shirqooli kara keligiis qof wax shirqoolo oo adduunkan uga nool yahay. Marka kiis in kiis loo rarayo baashu egtahay neogeedda cadaaladda ha laga fiiriyo. Bil Ramadaana lagu jiraa, 10kii dambaahe yaan maxay ahayd hadallada meelaha dadku madaxgeeda ku garaaca niyahow qaar ma shaqaynayo. Waxaan rabaan kaa samaysaa, waxaan rabaan ku dul saaraa, ma shaqaynaysa niyahow.
Male maqlaa Cabdulla waaye.
Ha, Cabdalla, waa lagu
Roberto, waa ku salaamay. Han waa idin salaamay, Ibro ku salaamay. Horta shalay waa jooga aniga wix meesha ka dhacay. Marka mistake aa samaysan wuxuu ahaa, shalay meesha waxaa joogay Cabdullaahi Yare, adiga iyo Roberto. Ballantan waxaa kala galay adiga, Cabdullaahi Yare iyo Roberto iyo ninka la yidhaahdo Daahir Calasow. Meesha uu Daahir Diini ka joogo waa inaa u keentay eedu Cabdullaahi oo meesha fadhiyo, because qorshaha wuu la socday, ballantana isagaa macnaha mas-uul ka ahaa. Waxa Adaa kula hadlaya, haa.
Aniga ila hadlaysa, Cabdullaahi? Okay, haye.
Ha, inaa Cabdullaahi soo wacday ahayd oo halkan soo fariiso, because xal wuu joogay. Ballantana qorshaha wuu ku jiriyay inuu yimaado caawa. Waa isku wada ogeen, afar saddexdii waa isku ogeedeen. Tan kale waxaa leeyahay Roberto, waxaa leeyahay oo talo ku siinaya, horta gabadhaas qof kaa xigta adigoo Ilaahay abuurta ma jira maanta. Adiga macnaha family u ahaa, adiga walaasha ahayd, adiga macnaha oo xil ku ahayd waagaaga horeba, adigana hadda family kula tahay. Meeshaan intay qasmi lahayd ee wax noqon lahayd inaad gabadha ku noqoto oo faamilkaaga aad la xiriirto iyo faamilkeeda, waxaan macnaha idinka hoos u xalisaan, macnaha ay ku wanaagsan tahay. Waxa kan social media dhex wareegayo adna faa'iido kuma aha. Dadkan waxay ka raadsanayaan macnaha views iyo balaa laga raadsanayaa. Gabadhana waa la ceebeynaya, adoo lagu ceebeynaya, faamilkaaga waa la ceebeynaya. Waxa meesha ku jirana waa faamilka adinka ka dhalateen labadiina oo meesha lagu ajaafeynayo. Marka waa inaad fikirtaan oo caqli ugu ceshataan oo macnaha odayaashii gabadha odaday leedahay, ardadaa leedahay, waana is leedihiin labadiinaba oo macnaha dad macnana kala qaama ah. Odayaashiina macnaha la tashada arrinta sida ay tahay oo dhabta ahna iyagaa geli kara. Oo arrintaas social mediahana ani ka baxa ku dhihi lahaa, intaas kula talin lahaa bis. Oo
Waxaa kaa leeyahay, Cabdullaahi oo abowo midda
Maanta kadib social mediaha ha soo istaagin, ka shaqaysa meeshaada, ila waxba iskuma ogid adiga, dembina maada gelin. Ka bood marka, ka baxa.
Ya, okay, waa hal daqiiqa ku jooga, Cabdullaahi. Dad waaweyn shalay intaasoo qofoona daawanaysa. Daahir Calasow nin weyn waaye, Cabdullaahi yara nin weyn waaye, ayagaa qowl ka qaaday. Inaan waco horta waajib saaran ma aha. Ballanay noo galeen, intaasoo kumanaan qof ay noo ballamiyeen. Ninkii wuu iskeenay, asagaa baafiyey. Daahir Diiniyaa imaaday. Rubaati Calasow aniga waan weydiiyey, ma kuu soo qabtaa? Because ninka anoo ixtiraamaa, qolkan ana saa usoo furay, keeskan asaa iskale, ma kuu soo qabtaa? Soo qabur uli Daahir Diini waxaa kula daa dhiiqaysanaysid, anigu yaa weylak dhiiqaysta waa ninkaas waa aqaanaa.
War Daahir Diiga kuu sheega, isku meelaa joognaa, anigu aqoonaan u leeyahay kasanlata UK joogaa.
Okay, maasha Allah.
Xaqiiqda fiican.
Kuu sheega horta taasaa kaa leeyahay oo wicitaanka
Xitaa intuu hanjabi karo waa ku hanjabay.
May Qaada malaani baabuurkiisa daaqadaha ka jijibina halaa.
Intuu wax ku dhihi karo. Ma waxaa ka jira, ma waa lagaa duubaya, dhaaf please, ku qabanayna.
Caadi waayahay.
Dhaaf.
Wallahi hadda baabuurka marka laga jibiyo leeyahay hanaa iga jijibisay, sug adig.
Ha, marka intuu hanjabi karo waa ku hanjabay, intuu wax dhihi karo waa dhahayay. Kiiskan haddii adigu wax is og tahay waa gooni, haddaa wax isku ogeyne waxba iskuma ogid. Marka ka shaqayso dantaada, ka raaco, faamilkaada la xiriir, iyadana faamilkeeda u sheeg arrintaa, macnaha tol ha aado. Ka dhex social media.
Yaa waana horta walaashay dhinac iyo dhula isku dambeeya, ma fahanti?
Haye.
Baashaan cadaaladay u baahan tahay. Ninkaas Roberta cadaaladu u baahan yahay, Soomaalina waa daawado waysaa. Geedda runaa loo baahan yahay. Gabadha annagaa maanta dhan macal banaanbax u diyaareyna, ma fahanti? In dhib ku dhaca ma diidanin, laakiin kiis in kiis loo rarow haayaan u jeednaa siday baashuna u muuqato. Runtaa la rabaa, moogtahay? Geedan siday dadkaanu shalab banaankaas wax u keeneen oy video u soo bandhigeen, wax ma dhowreenoo gabadha sharafteedii banaankaasay soo dhigeene. Robertana cadeyntay ka hayn banaankaas hanoo keenaano ay ahayn iyagu dembiga dusha ha saartaane, gabadhii sharafteedina weliba waa ka rabnaa. Daar Calasow gabadhayni sharafteedi oo banaankaas soo dhiga isagoo walaalkeed raba inuu ku dilo sharaftiisa oo banaankaas soo dhigana, iidana waa kala xisaabtamaynaa. Aadaadna u mahadsantihiin. Soomaalina indhaheeday ku daaway cadaaladda.
Ani waa kasii baxa. Gaandi hal mar siinaya Mike, markaasna Ceelbuur hal siinaya, Roberto waa soo xira. Ani waa iska sii baxaya. Haye.
Aniga kulli wada salaamiya kulley, insha Allah haduu ilaahay.
Haye. Gaandi.
Waa mahadsan tahay horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan saa u dhan tihiin. Si qaasa ugaaska u salaamayaa, ugaaskayga waa ku salaamayaa. Horta caawa waa 29 waaye, leylatu qadar kalena waafajiyo. So meeshaan qof walba wuu dareemayaa, yacni qaladaad aad u waaweyn aa shalay iyo daraad iyo maanta dhacayeen. So marka dee walaalkii horta waa u duceynaa Roberto, yacni in alla inta dhowr boqoloo kunoo qofood yacni habaarka iyo geefka iyo xumaha ay ku geysteen oo dhan ebo horta taa dembi dhaaf Allah kaga dhigin fati.
Aamiin.
Dhammaan iskana saamaxay bon fati. So marka Soomaalina waa taqaanaa, ma sugta meherlaay, waa dhammaanta dad aad u qiiro jecel waan fati. Barnaamijkan kama hadlin, one day kama hadlin, so mana jeclayn inaan ka hadlin fati. Nio ebo marka maalin aad ku liibaanaysaa qalad walba lagaa galo. Hana Abuukarna waa gabar aad u aqaano, ku aqaano caawinaada iyo xaqa inay ka hadashaan fati. So marka hana walaashay waa ku taageersanahay, waa kuwataa boqoradaa tahay, waan ogtahay cid bin aadane dunidan kor saaran inay caro kugu biti karto maa jirto fati. Hanjabaad iyo af Soomaaliya cid wax kaga samayn karta malahana, boqoradaa tahay walaashay. So marka waan idin salaamayaa.
Waa mahadsanta Ceelbuur, hadal.
Haa, hal minute waa sii deganayna adeer qaaliye.
Haye.
Maasha Allah, Safiya, Safiya waa hadashay maha, isaga naqnoqona, iska aamus inaad ruuxi waa hadashay aya inaad ii aamus, waa hadashay, thank you.
Hayda halkan erey aan dhaho qalbiye.
Ma hadda Safiya inaad naga qalay da beriga dhaha hadlayseen dhaaf day Safiya aan ka hadalnay walaal ka caliso.
Haya.
Waayahay. Horta waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Sheekh Roberto, in adeer sad u adkaysatay luuq dooni maayo, u adkaysa saas. Weligaa haddaad luuq aadid, hadda maalin walbana fuustaa lagugu soo riixaa, luuqaa lagu geeyaha, haddana asaa lagu leeyna keen luuqan kusoo xalaynaahe. Waa fahamtaa umalayna. Waa haddaad luuq aadid, laakiin haddaad ku adkaysatid aniga luuq uma socday halkan shalaba soo banaanka lama keenin, banaanka hala keeno, ku adkayso weliga. Midda kaleetana markuu ku leeyahay wax kalaa soo socda, haddaba soo daa maa tiraahdid. Wax kalaa soo socda markuu ku leeyahay, tan socota wax ka badan maa soo socda, soo daa waxaad haysiin banaanka keena. Waxay rabaan inay inta kuu cagajugleeyaan, cogaa ku cabcabsiiyaan, luuqa ay ku geeyaan. Luuqa ha aadan, waxaad ka doonay luuqa. Warka marka la sheegayo luuqa maa la geeyey? May, lama geyn luuqa, banaankaa warka la keenay. Ha aadin luuq, weligaa ha aadin. Midda kalena wayba caddahaba inaada dembi aada lahayn ee laakiin xoogaa in lagu lacag lagaa qadaa la rabaa xoogaa. Adiga naftigaada dadka fahan, noo wax fahan ha seebay adiga luuqna ha aadin, waxna iska adiga Roberto waxoogaa adiga ninta raaglaha hataa ilaa Maraykanaa joogtaaye, waa is ognaanay adiga haa isku meelna waa deganaye. Adiga waxa waaye xoogaa dii meesha ciiddi jiiray gashano, iska fahana.
Maya, Albuur iga qoslaysiisa wallahi.
Ceelbuur, taksiga maa soo dhacay taksiga? Anaa taa waa rabaa
Taksigaa soo dhacay Roberta, maxaa qaldan? Taksigaa soo dhacay xoogaa, yani waa is ognahay saddex cunug markaa ku xariirsano 25,000 ilkahan ku qaadanaynaa.
Maya, ayaga naftirkooda waa ogyihiin waxaas ay ka badan ba inaa aniga haystee, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay mataqaanaa, war waxa wax markii adiga inaad si xun wax ku raadiso waa laga fiican yahay mogta, adoo walaalo wax ku heli karo inaad si xun wax ku raadiso waaba totally qalad ee mogta.
Maasha Allah.
Haddana inaa aniga
Ani waa soo xiray hal Safiya rabta inay hal mar hadasho kadib.
Marka waxaan ku leeyahay waa soo gabagabaynaa.
Haye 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 Haddaaba haddaa xirayso, anigana waa idin salaamaya dhammaantiin, waa idin jeclahay.
Waxaan ku leeyahay Maya, halkaa maraan kuu sheegaa, Luuq ha aadin.
Garabkiina Allah haye
Luuq ha aadin.
May, ma aaday, waa diiday wallahi. Ceelbur waa maqlaysa.
Inaadan dembi lahayn waa loo jeedaa, waana caddahay. Raggii laba raggii shal dhahaya caddaynaan keenina, wax alla waxay keeneen male. Taleefanadin waa qaba waayeen, qolalkoodiina koran. Waxay rabeen cabaar inay kuwa cagajugleeyaan. Dee cagajugleynta nina da waxaa taan ku dhahay muxuu ahaa ii sheeg, mudulood heraaba cagajugleyn yeeli mayside, indhaha faraha ka gelisa, ayagoo indha faraha ka gelisay rabeen, laakiin adaaba kala sii hortagaba. Marka ha yeelin, khayraana kuu rajaynaa insha Allah.
Safiya hadal Walaashay hal mid.
Ayo walaashay macaan.
Safiya ma joogtaa?
Maxayna adeer. Horta alxamdulilahi shukri. Aniga hadalkayga ugu dambeeya waxa waaye walaalkay riboorto inuu muud iska galo aa adfayska siinaa. Arrinkaana hadda ciidamaa loo dhiibaa la yiri markii dacwada Ciidamadaas inuu ka warsigo runta ileen anu waa ka aqaanaa baashaan.
Ciidamada laga war sugo.
Hadday labaclabac tahayna anu maba dhexgalaba. Ninkii dembi gela gurigiisa ugu imaanee. Ummadda Soomaaliduna waa habaartay, habaarkaa kasoo baxaya. Ciddii aan dulmi samayninna Ilaahay maxay meel daran ha ka bixiyo. Ciddii dulmi samaysana Allaha ku rogo. Waa la duceystay, Ramadaan waaye. Gabadhaas inay dhibano tahay bis in muhiimadda la geliyo waaye. Riboorta waxba kaama ba'ayaan in adeer haddaada dembi gelin. Hadallow ku ekaana, hadalna qof ma dilo.
Fiiri.
Haddaad dembi gashana dowladda Maraykanka albaabka kuusoo garaaco, wallaanta layskaga haraynin. Intaas qalbiga inta ku qabowsatid gurigaaga dhabdhe. Aniga haddaada adiga laftirkaaga in adeero ay safar kugu mudnayn, waxaan ku leeyahay meelaha aad soo korkoraysid iyo ateshi siikarka iska dhaaf. Dowladdaa kuu imaayo wallaahi haddaad far ku leedahay wallaan lagaagaga harayn. Haddaada ku lahayna soo maaha, geesi geesi dhalay oo lagu adab daroodaa noqonaysaa, Soomaalina way ku arkaysaa, ma garanaysaa? Intaasaan kuu sheegi karaa. Waxaan kalena buqliyaan u arkaa. Gabadhaas hala siboor gareeyo, ayadaa siboor nooga baahan, ayadaa dhibaata ku dhacday.
Anaa Abuukar Madaash.
Haa, waa baxaa aniga. Yaa dadka ugu soo kursiin? Aniga waa baxay, waa damiyey. Safiya ma dhamaysa warka.
Mayeen adeer.